Islaanta moobilkeeda iyo odayga kaga daba taga. Ha, bahalkanay salaaxaysa uun iyo bahalkan ujeebaduu ku sito bartaa ugu taga. Markaa saan u socnaan kolba tallaabo u qaadaynay, waa nagaa moobilkii idiin soo dhex fadhiisanay maanta.
Ubadka ilaa uu qofkaasi iskuul ka baxayo mobil yaan loo iibin. Wallaahi wax badan baa ku jira. Diintaa la iskaga saaraa diinta.
Waa application ama waa system lagu guraayo xogta ilmaha. Xogta ilmaha lagu guraya. Ilmihii imtixaankiisii baa loogu ridayaa. Waxaa lagu ridayaa hadduu habsan yahay habsankiisii, hadduu maalin maqnaado maqnaanshihiisii baa lagu ridayaa, haddii uu lagu soo saaro qalin la'aan, qalin la'aan baa waxa wey ninkaas qalin la'aantiisa ardaygaa badan baa la odhanayaa, si waalidkii hadhow waxa weeyaan wax uga qabto.
Kulan aad u qiimo badan oo ay ka soo qayb galeen waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan labada gelinba dugsiga hoose dhexe Cusmaan binu Cafaan ee magaalada Hargeysa ayaa saaka ka qabsoomay barxadda bannaan ee dugsiga, iyadoo madashani sidoo kale ay kasoo qayb galeen maamulka sare dugsiyada Cusmaan binu Cafaan, waalidiin iyo weliba waxgarad. Kulankan oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma gudaha dugsiga islamarkaana ay isku waraystaan maamulka ee waalidiinta ayaa toddobaadkani lagu falanqeeyey application cusub oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa waxbarashadeed ee ardayda, islamarkaana applicationkani ay isticmaalayaan maamulka ee waalidiinta, islamarkaana xogaa kala duwan ee ardayga lagu kaydinayo. Haddaba madashan waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cusmaan binu Cafaan, Ustaad Maxamed Ciise Maxamed, oo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan, hambalyo iyo bogaadina u diray waalidiinta qiimaha badan ee soo ajiibay dalabka islamarkaana ka qaybgelaya barnaamijkan lagula soconayo dadaalka ardayga inta uu joogo dugsiga. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu haddaba waalid idinku yeedhnay maanta daafurka barnaamijkan, maxaan ku dhahday, uu waalidku ilmihiisa kala soconayo isagoo gurigiisii jooga ama gobollada kaleba jooga, Burco, Berbere, inta dee uu ka gaadhayo ateenkan Telesom. Marka taasuna waxaanu ku keennay dee waalidkiibaa mashquula, cid ku imanaysaba arki maysa, imtixaan baad qaadaysaa, dhiirigelin iyo waxbaad samaynaysaa, cidba ma haynaba. Maxaanu markaa samaynay? Islaanta moobilkeeda iyo odayga kaga daba taga. Ha, bahalkanay salaaxaysa uun iyo bahalkan ujeebaduu ku sito bartaa ugu taga. Markaa saan u socnaan kolba tallaabo u qaadaynay, waa nagaa moobilkii idiin soo dhex fadhiisanay maanta. Markaa dee waxaanu leenahay Ilaahay haynoo hirgeliyo. Ilaahay baa dee noo hirgeliyey, juhdi yar baanu isu geygeynay, Ilaahay waa noo aqbalay. Marka waalidow, kolle Ustaad Maxamed baa wixii faahfaahina kale idin siin doona barnaamijkan kusii saabsan. Marka waxa weeyaan, bal haddaba haddaana soo haleeli weydeen, hee, mobilkuun miyaa haleeli waayeysaan?
Maamule Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale ka warbixiyey islamarkaana faahfaahin dheeraada ka siiyey waalidiinta qaabka kala duwan ay u isticmaalayaan applicationkan lagula soconayo dhaqdhaqaaqa waxbarashadeed ee ardaygooda iyo weliba qaabka ay u isticmaalayaan, isagoo tibaaxay in tiknolojiyadda loo adeegsan karo waxyaabaha daruuriga ah ee nafteena aynu ka horumarinayno. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee waalidiinta looga digayo marka ay isticmaalayaan applicationkan xogta ardaygooga lagu soo kaydinayo.
Marka maanta waxaan iskugu nimid waa applicationkan, waa application ama waa system lagu guraayo xogta ilmaha. Xogta ilmaha lagu gurayo. Ilmihii imtixaankiisii baa loogu ridayaa. Waxaa lagu ridayaa hadduu habsan yahay habsankiisii, hadduu maalin maqnaado maqnaanshihiisii baa lagu ridayaa, haddii uu lagu soo saaro qalin la'aan, qalin la'aan baa waxa wey ninkaas qalin la'aantiisa ardaygaa badan baa la odhanayaa, si waalidkii hadhow waxa weeyaan wax uga qabto. Hadduu laylis la'aan lagu soo saaro, laylis la'aantii baa loo gelinayaa. Waa application lagu kaydinayo xogta ilmahaaga. Marka adigoon ilmahaagii la joogin, maadaamuu gelin dhan kaa soo maqnaa, gelinkii kalena uu kaa maqnaa, ayaad haddana xogtii ilmahaaga haynaysa. Saameyn badan bay kolley waxbarashada ku leedahay, oo sanadkii hore waxaanu tijaabinay isagoo offline oon moobilada waalidka gaadhsanayn, oo combyuutarka iskuulka laga eego, oo waalidku markay imaadaan la yidhaahdo, ay yidhahdaan waalidku, "Bal noo eeg, maxaa u qoran ilmihii?" Waalid badanoo noo yimid way garanayaan. Marka saameyn badan bay ardayda runtii ku yeelatay, oo ardayda waxay gaadheen heer ay combyuutarka ka baqaan usha in ka badan. Ardayga ku odhanayo, "Macalin, combyuutarka ay gelin, usha iga jaro."
Macalin ushaan dhiganaya computerka uniga da, yacni wuxuu ka og yahay computerku inaanu xogtan luminayn. Isagu macallinku wuu iloobi karaa hadhow haddii hooyadii u timaado oy tiraa hebel ka waran, wuu iska wanaagsan yahay, wuu iska wanaagsan yahay macalinka odhanaya, oo maskaxda bini'aadamka intay xasuusanaysaa maalin uu ardaygu qalinka midiyo inuu ardaygu waxa weeyaan habsankiisu badnaayo, inuu macallinku soo qaban waayo laga yaabo. Marka ardaygu wuxuu dareensan yahay in computerkan la gelinaya xogtii aanu dayacayn, maalin allaale maalinku waalidku imaado la akhriyayo allaale wuxuu wax sameeyey.
Qaar ka mida waalidiinta qiimaha badan ayaa iyaguna weedho ka soo jeediya kulankan, islamarkaana u bogay applicationkan maamulkoodu isku soo howlay, islamarkaana waxa ay waalidiintu aqbaleen applicationkan lagu ururinayo xogta ardaygooda. Qaar ka mida waalidiinta ayaa iyaguna tibaaxay dhibaatada social mediaha ama dhibaatada uu moobilku ku hayo muddada uu ardaygu wax dhiganayo.
Waxa fiican inaynu ku dadaallo ubadkeena, waayo waa madaxdii berito, ama waxa weeye waa macallinkii berito, ama waa sheekhii berito, ama waa dhakhtarkii berito. Marka ilmahaaga sidaad u koriso ayuunbuu wanaagguna soo baxayaa. Goordhow wuxuu mujtamacaya wuxuu noqonayaa dhimbiil iftiimaysa oo mujtamaca ka dhex muuqata.
Markaynu ka wada shaqeyno kormeer iyo dowlad iyo waalid, ilmihii gacanta lagu wada hayo dhexdeenna kama baxayo. Laakiin qofka markaa faraha laga qaado ee laga sii daayo, waxaa la sheegay ilmaha yar inuu yahay dhagaxaa cad. Dhagaxaa markaa rinjiga kolba la mariyo uunbaa mare baa la yidhi. Kolba rinjigaad mariso, haddii xagga wanaagga la mariyana wanaaggunbuu marayaa, haddii xagga xumaantana xumaantunbuu u beedhayaa.
Waxaan aaminsanahay oo odhan lahaa ubadka ilaa uu qofkaasi iskuul ka baxayo mobil yaan loo iibin. Wallaahi wax badan baa ku jira. Diintaa la iskaga saaraa diinta. Ardayga yar meelaha uu booqdo iyo meelaha uu Facebooka ka baxlahay, meelahan kale social media uu ka booqdo, ma taqaanid adigu. Isagaa kaaga aqoon badan. Giiman baa la cayaaraa, wax aynaan garanayn baa ku jira. Waxaan aada iyo aada ugu runtii ugu boorin lahaa weliba hooyada si gaara. Hooyadu annaga inta badan aabbaha moobilka lagama qaado, wixiisu waa secret, isagaa haysta. Cidda moobilka laga qaadaa waa hooyada. Hooyoy, dani kuguma jirto ilmahaaga inaad u dhiibto moobilkaaga.
Ilmahaaga waalid, haddaad doonaysa inaad wax ku cunto adduunyada, horta qalbigiisa quudi. Markaasuu ilmahana kugu soo celinayaa fariin qurxoon oo wanaagsan. Haddii kale iska ilow inuu bad maro, waa dhacdo tijaabo nool weeyaan. Walaal waalid qiimo badan, waxaan ku rajaynayaa inaad hagaajin doonto calaaqada xidhiidhka ilmaha aada la leedahay. Xidhiidhkaasuu noqon karaa. Xidhiidhkaasi waa lambar one. Ilaahay jalla wacala ilmaha ku xidh. Ilaahay baan wax walba ka horraysiisanaynaa. Ilmahaaga masaajidka kaga warhay. Wallaahi laa ansaa ummii xiinamaa kaanat taquul, ma iloobo hooyaday markay igu odhan jirtay anoo kubadda ciyaaraya, "Warsamow, hooye, salaada ha iloobin." Kelimaad waxay ahaayeen anigu waxaan moodayay wax iska karaahiye ah ay igu soo celcelinaysoon, aan xamaasad badan aniga aan ii samaynayn, qiimo badan aniga agteeda aan ku lahayn, laakiin kaana tukarir, way ku celcelin jirtoon, iyadu isma dhibi jirinba, "Hooyo Warsamow, tuko." Karaahi baan ka qaaday ereyga tukaba, laakiin bacda mudda ereygii wuu igu soo maaxay. Waalidow, erayadan ilmaha aad u sheegayso, aad ku celcelinayso, ha dhayalsan, wallaahi ha dhayalsan waalid.
Dugsiyada hoose dhexe Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa ayaa sanadkiiba mar u qabta kulan weyne ay isugu yimaadaan dhammaan waalidiinta kala duwan ee ardaydoodu labada gelinba ay ka cilmi qaataan. Kulankanna waxa uu noqon doonaa mid door muhiima ka ciyaari doonaa baahida waxbarasho ee ardayga iyo weliba sidii ardayda lagu ilaalin lahaa dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo weliba inta ay waxbarashada ku guda jiraan dugsiga hoose dhexe Cusmaan bin Cafaan. Wahiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.